Dumarka hadaf bay leeyihiin markii xaaladahaas oo kale. Example, gabadhu markay yar tahay oo kufsi wadareed loo geysto, hal nin xitaa waa macquul, laakiin kufsi wadareed waa la kufsaday, rag badan baa kufsaday iyo hal nin baa kufsaday, wax way kala qurux badan yihiin. Gabadha markii la wada kufsaday, haddii ay maalinkaas sheegi lahayd, maanta waxaa macquul ahaan lahayd laba siyaabood: inay ama isdili lahayd ama inay nolosheeda seegseeg geli lahayd oo gabdhaha derbiyada seexda ay noqon lahayd koolada caba maanta Soomaaliya ka jirta. Sababtoo ah nina ma guursadeen oo maanta ilmaha qurxaha badan oo ay dhashay rag iyo dumar ma aysan dhasheen. Sababtoo ah aniga hadda kula hadlay, dee maanta naag la soo kufsaday oo banaanka lasoo istaajooliyey rag baa kufsaday, way igu adag tahay inaan guursado. Adigana waa kugu adag tahay, nin walbana way ku adag tahay. Ninkii iimaan leh oo Ilaahay iimaan geliyey nimaan ahayn ma guursado gabadha noocaasa. Gabadhaas waxaa dhici lahayd maanta inaysan guursatay, nolosheedana ay rafaad iyo silac iyo foolxumo iyo bahdil ay ku noolaan lahayd. Laakiin way aamustay, waxay tiri maalinkaad ilma dhasho oo nolosha hadafka aad ka leedahay aad ka gaarto, maalinkaas banaanka keen. Hadda maalinkii maantay taagan tahay, maanta ilmay dhashay, nolosheeda way dhisto, Yurub bay joogtaa. Maanta haddii ilmaheeda iyo familkeeda ka kala dhaqaaqaan, cid ay u baahan tahay ma jirto aan Ilaahay ahayn, sida saxda ah. Sababtoo ah Yurub baan ikaadaadardaan dhamaysta, Yurub baan ku noolnaa. Maanta Yurub qofka keligiis oo degan ikaada Qofka maanta Yurub
Laakiin laba daqiiqa tiri wax soo gaabi, waa la qaybsanaya.
Soo gaabi, soo gaabi.
degan keligiis waa shaqaystaa waana xamaashaa. Marka midda ku leeyahay waxa waaye, waxaa tiri oo kale Maama Malyuun waa kuu caddaynaya in lagu kufsaday. Tani Maama Malyuun maxay dhaantaa? Maama Malyuun markii la kufsanayay baalkeeda ma ikaadi dee doombir baa ku haysa mise kaamaro?
Ay, adaa soo galay, adaa soo gooyay, waa ka jawaabi
Waa maya, raggana kumaada xirneen. Marka tan way aad u aamini laadahay in lagu kufsaday.
Bravo. Waa su'aal ii taala ka bax marka.
Tan kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye ikaadi dee. Tan kaloo aan rabay Ha, tan kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, adigu maxaad lawyer ku tahay?
Okay, hal hal isku hesho waa meel ku qoro.
Ma waxaad leedahay gabadhan lama kufsan mise waa la kufsaday? Wax noo caddee, adigu maxaad ku doodaysaa? Sii daaba.
Okay, may Calina si kadibna kusoo agdhigo Dahir. Cali
Saasaa qurxanaan lahayd. Waa mahadsanta Yubos. Horta Daahiro, waxaan ka xumahay wiilkaana wuu ku weydiiyey, anigana hadeetaa hore ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay maxaa ku cadaynaysaa inaan gabadhaan la kufsan, ama wax cadeymaan u haysaa inaan gabadhaan la kufsan? Jawaabtaadu waxay noqotay anigu ma caddayn karo oo ma kala garan karo oo ma aqaani gabadhaan in la kufsadana ma garanayo, inaan la kufsanina ma garanayo. Macnaha ma shaki inuu kugu jiro ayaa meeshaas ka muuqato. Waxaa tiri gabadhaas in la kufsadana ma garanayo oo ma dhihi karo waa la kufsado, ma dhihi kari lama kufsana ma dhihi kari, laakiin looyaraan ahay ayaa dhahday. Taas oo muujinayso adiga laftigaaga inuu shaki kugu jiro in gabadhaas la kufsaday. Waxaana aad iyo aad ugu xumahay oo ayaan darro ah adiga oo haddee tirtirinaysa tix hees amba geeraha whatever ay ahaato oo aad leedahay gabdhaha Soomaaliyeedaan u sameeyey, inaad gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ooyinteeda ay ku guli weysay ee aad ka doorbiday amba aad ka jeclaysatay inaad nin kufsi lagu eedeeyey oo gabar Soomaaliyeed kufsi kusoo eedeysay oo ay 20 sano ay la soo nooleeday inaad tirahdid looyaran u ahay, weliba asagoo intaa soo fadhiisto ku dhihin walaalkayo waa la haystaa difaac. Horta taas ayaa waxay muujinaysaa heesta aad samaysaba inay hypocrite ay dhahaan dadkan luqadaha afka qalaad lagu dhahaa, macnaha heestaasi inaan wax kusoo qaadba lahaynbo oo tixaa la tiriyaa tiri ay ka aheeday, sababtoo ah haddii tixadaasi ay si dhab ah ku taabanayso gabar Soomaaliyeed oo hooyo maya, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ilinteeda iyo ooyinteeda iyo dhibaato ay la soo kulantay inaad maanta difirto adiga oo weliba caddayn u haynin oo dhahayo aniga inaan la kufsaday iyo inaan la kufsaday labadaba ma kala aqaanin, ceebay kugu tahay.
Waa laba su'aalood
Waxaan jeclaan lahaa inaa arrintaas aad ka garaabtaa jeclaan lahaa.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan, aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta marka koowaad, wax ceeb la yidhahdaa meeshan ma yaalaano. Maxkamadaa la furay, looyarka cidda looyarka khasaaro waa ceeb. Idinkaan idinka maqlaa waxoogaa waxaan isleeyahay ilbaxnimada miyaa nagu yar, ma maxkamadaha inaan fahansanayn? Wuxuu maxkamad ma yihiin? Maxkamad ma sheegteen mase ma sheegan? Waa qodob. Ceebta looyar qabata horta ii sheegay, anigu looyaran sheegtay, nin inkirsan miya? Xagga ii dhig, waana la fadhiyaa. Waxaad tirahdeen ma caddayn kartaa in aysan dhicin kufsi? Haddeetana waa idin sheegay, haddana waa idin leeyahay ma ogi, sidii loo kala dhihi maayo way dhacday.
Anigu dhihi maayo ma dhicin, laakiin shaki yani waa labaduba way dhici kartaa daliil in la kufsadana way dhici kartaa, laakiin adinku waxaad diidan tihiin inaysan dhicin. Waxaan idiin sheegay in anigu aan joogay qaar aan kufsi lagu sheegayo aan sax inuu xataa shirqool ahaa. Gabadhaasoo wiil bay jecleed, wiilkii aanaa ka guursaday, cuqdadii bay qaaday, say u dhibaataynahayday ku tala gashay. Haddana way dhici kartaa. Ma ku dhaaran kartaa taas inay sidaa tahay? Maya, kuma dhaaran karo. Shaki iigama jira markaa, shaki iigama jiro in gabadhu ay tiri waa lay kufsaday, laakiin shaki wuxuu iiga jiraa inuu dhacay iyo inuusan dhicin. Adinkuna emotion wuu dhacay. Aan soo qaadana wax yar. Hadda maalin dhaweed maxkamada furreed madani, dhalinyaro la yiri lacagay loonsadeen ayaa maxkamadda la soo saaray. 90% dadka waxay yidhahdeen tuugo lacagay dhaceen, dadaan waxba dhicin. Haddii tamaamliyo waxay tiri maxay ahayd tay looyarku wuxuu difaacaa nin dilay ayuu yidhahdaa, ma uusan dilin. Haa, waa dhacdaa, laakiin midaan dilin oo lagu soo dacweeyena waa ka difaacayaa. Taasaad meesha ka saarteen. War maxkamadaasay u taqaanaan, war dembiyadaasay u taqaanaan, war difaacaasay u taqaanaan, war eedayntasaad u qaadaan. Qofku dembiile ma aha ilaa dembigii lagu xukumo. Xukunkaas ma haysaan lagu xukumay inay dembigaas galeen iyo judge xukumay inta maxkamad la geeyey? Ma haysaan. Markhaati miyaad ka ahaydeen idinku? Miyaad arkayseen? Maya. Aniguna markhaati kama ahayn inaan la kufsan iyo in la kufsaday. Idinka emotion wixii waa emotion. Emotion waa wiilashaasaan usoo qaatay maalintooda qaarkood aysan dembi lahayn ee lalahaa waa dembi, weliba heesaa loo qaaday kaga daranay qabqabta tuugada xoolihii dhacay, waa dad lagu dambaabayo, been laga sheegayo. So taas uma dhici karto. Waa qodob. Laba, waxaan rabaa inaan u imaado Maamalyuun. Waxaan laga horta Maamalyuun hawshaada wado, anigu kuma dhihin shaqadaada qabay.
Maamalyuun noo soo gabagabay marka, aniga mar dhow waa ka dhacayaay.
Hay abtay, aniga horta Maamalyuunay kuma dhihin.
Hay hay.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, hadda hadalka iigu kaadiya, hadalka iigu kaadiya. Maamalyuunay horta anigu kuma dhihin shaqa qaldanaad qabatay iyo haddii lay kuu reeyo waa qaldantaa kuma dhihin. Laba su'aalaad ay hortaalla marka shaqadaada wadan kuleeya, taas waa qaldantahay kuma dhihin. Laba su'aalaad ay hortaalla. Marka waxaa tidhi Daahir Socdaalo, ma ku dhaaran kartaa inaadan weligaa wax iga sheegin oo dhacay? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka baraha bulshada ku wacayaan xataa ka difaaci jiray oon dhihi jiray ka leexda maamul. Ma rumaysatay wixii aniga ugu dhacay? Ha, waa rumaystay, laakiin run iyo been Ilaahay baa og. Maxaan ku rumaystay? Maxaan ku qaatay? Da'da eejka aad jirtay waa wax dhici kara, sababtoo ciyaal baad ahayd, ciyaalnimada ayaa kalifi karta. Waxaan rabaa gabar qaangaar ah markay ayeeye noqoto oo dhalmada joojiso ay ku soo dhaceen miyaa in la kufsaday? Oo shakiyada aan gelinayo maxay weligeed u sheegi weyse qofka? Ma waxaad leedihiin dadka waxaan maqlayay kuwa leh lama sheegi karo, gabaray ahayd, la guursamaayo. Yaa u furay marka markay ayeeye noqoto ilmaheeda ilma dhalaan? Ma markaasay u furan tahay oo laleeyahay xilligaasay u furan tahay haddii la kufsaday inay sheegto, laakiin xilligaas uma furayn. Xaggee laga keenay sheekada noocaasa? Waxaan leeyahay shaki baa iiga jira. Goobjoog uma ahayn inaan la kufsan, ma ogeyn, markhaati furaya ma arkin, goobjoog uma ahayn inaan la kufsana, Ilaahay baa iga garanaya.